Doontid u riixriixo. Haddii kale raadso oo bal waxaad raadisaa sidee laisku doorta.
Maya, eeg, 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 Sacdow, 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 walaal, eeg, asfahanno bil caleyk. Ha ifahan, adigu waad hadlaysaa maanta dhan, laakiin qof waxba kama dhaadhicin kartid. Anigu waxaan ku idhi hadalkii oo kooban oo koombo ku jiro si bulshadu kuu fahanto, 30 qofa ku daawanayo. Adigu bal waxaad diidan tahay waa maxay? Ma xisbiga talada hayaa diidan tahay? Ma sababta ku diidan tahay maxay tahay? Ma madaxweynaha diidan tahay? Sababtaa ku diidan tahay maxay tahay? Ma maamulka kale ee shaqaale hoosaadkaa diidan tahay? Waxaad ku diidan tahay maxay tahay? Ma dalka iyo dadkaa diidan tahay? Maxaase ku diidan tahay?
Su-aal baan ku weydiinayaa, aniga jambal ha ii dhigin.
Dee Su'aal ku gudina nooga jawaab horta bal su-aasheeda.
Waxa aan diidanahay waxay tahay aan kuu sheegaya, waxa aan rabana waxay tahay aan kuu sheegaya.
Waxaad rabtid muhiimba ma ahaba. Waxaad rabtid muhiim ma ahine, waxa ka horeeya waxaad rabtid waxaad diidan tahay.
Waxa aan diidanahay cadaalad darrada dhulka ka jirta. Waxa aan iska Fadhiyo.
Yaa keenay cadaalad darradan? Yaase sameeyay cadaalad darradan oo aad ka tabanaysaa? Ma waxaad ka tabanaysaa wasiirka caafimaadka? Ma wasiirka gaashaandhigga? Ma ciidamada booliska? Ma madaxweynaha? Ma ku-xigeenkiisa? Iyaa ka tabanaysaa?
Waar hadalkayga de sidaan anigu kuu leeyahay baad u qaadanaysaa, ma sidaa adigu iga rabtid ma sidaa ii fahantid waa in aniga dhegaysatid, maaha adigu sida aad sheekadaada u wadatid maaha.
Okay, iminka tusaale, Sacadow, maxkamad baad taagan tahay. Maxkamadda ma waxaad odhanaysaa sidaan aniga rabaan wax u sheegayaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aduma maxkamaddii baa tahay maanta?
Maya, tusaalaan iyaan ku siinayaa hadda. Hadal jeedi baan ku idhi, waxaad rabtaa sidaan aniga rabaan u hadlayaa inaad tidhahda sidaan aniga rabaan wax u jeedinaya. Maxkamadda baad iminka hadda tusaale taagan tahay, ka soo qaadadoo maxkamad taagan.
2 midhidh oo jaanis fiican may siin kartaa si aan hadalkayga
Ku soco waaya, 2, 3 daqiiqaan kaaga dhigaya, waa kaan kugu xidhay weliba. Eeg, Sacdow, Sacdow, 3 daqiiqa, laakiin ha lagu fahmayn adeer, ha lagu fahmo.
Haddaba ha iga dhex gelin.
Sug.
Waxa weeye.
Sug, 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 agoote adeer yar sug. Alo Cabdi oo naga aamus, adiguna nagu hadlin. Sacdo, waa kaa qaado 3 daqiiqo.
Ilaah baa iga sarreeya inaan anigu qof dowladna aan ku ahayn mucaarid, aan mucaaridna ahayn, aan muxaafidna ahayn, ee just waxaan ahay dadka ogol inay waddankooga si karaamad la loogu noolaado, si ciziya loogu noolaado, adiga oon reer raadin, adiga oon nin raadin kale, inaad waxaaga xaq ku doonatid, sida aan maanta Yurub ku joogno ee waxaaga koontadaada kugu soo dhacayso, aad meeshaad doontid wax ka doonan kartid, wixii xaqana dowladda iyo dastuurka kuu hogol yahay, adigoon reer aad adigu tahay iyo reer kaloo intervention aad raadinba. Taas muwaadinimo taasaa la dhahaa. Hadafkayguna waxa kuu socdaan kuu sheego, qofka jooga xaafadaha dhexdiisa baartiyaa jira, baartiyada kolka qof walba baartigu laga doorto oo laisku keeno doorashadii, intaasuu qoladaas UMP waxay leedahay intaasoo percentage, MRD intaasoo percentage ay la yiraahdo, qof walba intii uu kursiga ku lahaa baarlamaanka ayuu ku fadhiisanaya. Kolka qabiil kama dhigno, waa inaad horta ila fahantid, qabiilkii xaggaasuu ku baxay socotidna adiga doondoono. Anigu nina kama soo horjeedo, laakiin waxaan rabaa, waxaan ka soo horjeesanayaa ninkaas haddii uu wax dhacayo waa farta inaan ku godo, si aan ugu godona caddaynteedii baan kula imanaya. Saasaan kaa rabaa anigu, waana ku siiyey mikroogi.
Haa, dhibaatada jirta dee waa kan koontadayda inay qof kastaba koontadiisa wax ugu soo dhacaan. Ee walaal, ilaahaaga ma taqaanaa? Koonto waxa ka horeysa inay wax ku soo dhacaan inuu qofku shaqo tago.
Kuleeyahay koontadeeda soo lacagaan u
Muudkayga gal, muudkayga gal, muudkayga gal, muudkayga gal, muudkayga gal, waan kaa aamusnaa anigu.
Lacagaan u shaqaystay weeyi waxaan ka hadlayo.
Inaad iga yara bal aamus, bal iga yara aamus.
Hadalkaygii baad rogaysaaye iyo diintu xaggee kaa martay?
Haye, 40 sakin baa kuu dhimana, dhammayso, waan ku dhegeysan.
Maya, hadalkaygii baad rogaysaa, islaamnimaba ma lihide. Koonto kolkaan ku leeyahay waa dhididkaygii aan u dhididay inaan koontadeedii kusoo dhici kartaan kuri. Akoonkayga ayaa waddanka Faransiis ahaan akoonkaygi inay kusoo dhici karto wey. Hadalkayga haddaa fahmaysid, hadalka qofka ha rogin, Ilaahay haddaa taqaanid. Anigu dowladda wax kama rabo, waxaan ka rabaa wixii aan xaq u lahaa bes.
Haa, waad dhamaysatay. Inaadan ha iga soo dhex gelin, waan ka aamusanahay. Saa isku fahanna wey. Inaadeer akoonkaaga inay wax kuugu soo dhacaan waxa ka horeyso waan ku siin beauty shopay muudkiigu jir waan ku siin. Waxa ka horeyso in aad shaqo tagtid. Haddaadan shaqo tegin, akoonkaaga waxba kuma soo dhacayaan. Dowladda xaqaygaan ka rabaa, dowladda inaad u shaqaysid weeyi. Eeg, markaad dowladda xaqaaga ka rabtid oo waxaagii oo xor iyo xalaal aad ka rabtid, waa inaad u shaqaysid. Hadda ma waxbaa adiga lagaa dulmo oo tabanaysaa baan ku idhi? Iyaadse ka tabanaysaa? Ma aadan sheegin, laakiin waxaad sheegaysaa in lacagtaadii ay si xor iyo xalaala kugu soo dhacdo. Marka ma wasiirka maxaa la yidhahdaa maaliyadda, dhibaatadu wasiirka maaliyadda waxa ka horeysa in wixii lagu canaanto inaad tidhaahdid waan shaqaynayey, waxaan u shaqaynayey hay-adaas ama xafiiskaas ama maxaa la yidhahdaa biirooga baan ka shaqaynayey ama maxaa la yidhahdaa meeshaasaan joogay, dhaqaalihii aan ku shaqaynayay intaasoo bilood imay soo gaadhin, wayba ii soo gaadhi waayeen inaad tidhahdid baa loo baahan yahay. Qofku markuu wax tabanayo ama uu wax sheegayo waa inuu wadadaa maro. Okay, cadaalad baa tidhi. Waddankani cadaalad darra kamaba jirtaba. Eeg, cadaalad darra waxaa la yidhaahdaa qofka in loo diido diintiisa oo la yidhahdo ma tukanaysid salaada. Qof Jabuuti lagu yidhi ma tukanaysid miyaad aragtay? Qof lagu yidhi ma gaaloobaysid lagu yidhi miyaad aragtay? Waa maya. Eeg, qofka ma seexanaysid haddii la yidhaahdo oo waqtiguu seexan lahaa loo diido, ha. Qofka haddii lagu idhaahdo xor ma tihid oo ma bixi kartid mana joogi kartid, ha, waa cadaalad darro. Qofka haddii lagu yidhaahdo ma hadli kartid ee aamus oo afka sharooto lagaga xidho ama maxaa kool lagaga dhajiyo, ha, waa cadaalad darro. Laakiin Jabuuti waa la hadli karaa, qofku uu socon karaa, uu dhuusi karaa, uu qaylin karaa, uu ooyi karaa, uu seexan karaa, uu tukan karaa, uu bixi karaa, uu soo gali karaa, uu meesha doonu mari karaa. Waa intaa inaa fahantid. Eeg, waxa laysku fahmi la'yahay keliya, waxa laysku fahmi la'yahay keliya waxa weeye, niyow, dowladda dhaliisha aan u qaba ee u dirayo ama dhaliisha dowladda aan u dirayo nuucmay ku saabsan tahay? Maxayse tahay? Ma cayba mise waa aflagaada mise waa wax aan dowladda iyo dadka aanan dan u ahayn? Hadday tahay cay iyo aflagaada iyo dowladda waxaanan dan u ahayn, dee waddanka dowlad baa ka jirta, dowlad la'aan maa, waa lagula xisaabtamaya. Laakiin hadday tahay waxbaan sheegayaa oo wixii qaldan baan sheegayaa si loo saxo, waad sixi kartaa. Adoo baarlamanka dhex joogaa sixi karo, adoo madaxda hor joogaa sixi karo, adoo qurba joogaa sixi karo, adoo aanan lagu dilin oo lagu dhibaatayn baa sixi karo. Laakiin waxaaga hadduu yahay aflagaado ama meel kaga dhac ama sumcadda dowladda ama maxaa la yidhaahdaye sumcadda ciidamada ama sumcadda maxaa la yidhahdaye dalkaaga, haddaad aad meel kaga dhacaysa, dhibaatay leedahay, laguma ogolaanayo, cid ku ogolaanaysana ma jirto. Waa inaad fahantaa. Marka Cabdi baan siinaya. Cabdiyow, inaad adiguna 3 daqiiqaad leedahay, kadibna Beauty Shop baan siinayaa. Saddexdaadaa daqiiqa, Cabdiyow, adigu bal wixii aad tabanaysid iyo waxaad sheegaysa ummaddan u sheeg oo u soo jeedi.
Bishop ha iga horeyso horta, Bishop ha iga horeyso.
Tabanayaa waxaasa.
Bishop ha iga horeyso, walaal.
Okay, Beauty Shop baan u dhiibaya.
Bishop ha iga horeyso horta.
Waay, dhibaatadii jirtaa waxay tahay dowladdii habkii loola hadlayba ma garanayaanba dadkiiba, dhibkaasa ayaa jiro. Beauty Shop ku soco.
Asalaamu calaykum. War waa salaamaya.
Waalaikum salaam.
Anuu reer Jabuuti waan salaamaya, anuu reer Dirrabe ma salaamaya eegada. Reer Ethiopia maba salaamayaba. Waayo ninkan anka warnir he's from Ethiopia. Kolka hore siyaasadeena iyo maanta arrimeen waxa soo gelin macaawa maba garanayaba. Wiigii hore waxaan arkay isagoo ku tafaya Ismaaciil Cumar Geele oo lahaa ayaa meesha iskaga tag. Meesha waad ku qansiirtay, waxbana ma qabatid, adoo ku tafay baan Facebook ka arkayna iyo TikTok-taba. Ma garanaysaa? Goortana shaarka bidilatay daan maba garanayaba inaad waxaan kala saari waayey inaad anagana dhiiri gelinayso naga leedahay wax xaqiina doonta, iyo waxaan kala garan waayey inaad jilmaad soo qaadatay oo maadartay lagu leeyahay voodkii baa soo dhaweeyey kaalayo maadartay nama yaro waxaan kula waddanka u dhashay oo aftahana wax bartay. Eeg hadda kuwii talada fadhiyey maadartay gudhugadhada akhrinay maahayaa rag waxaan kuuri wax bartay, waxaan kuuri waddanka u dhashay maadartay xundhurtooda ku aasan tahay ayaa soo baxay xarbis leedha waxaan ku yidhi yaa oo birta calashanayaa soo baxay kaalaya maadartay naga qabo adaa aftahana inta in lagu yidhi oo lacag yar biira hoosta lagu dhigay. Anu ma fahmayo dee, ma fahmayo inaadna dhiirigeliso naga leeda xaqiina doonta.
Ankara, ma garatay? Arrintana reer Jabuuti waa u taalaa, adi totally kuma taalaba. Adu nin Ethiopiana ba tahay, reer Jabuuti ma tihid. Halkaa iyo maad aragtay Abiy Axmed ka sheekay walaal. Arrinta anaga noo taala arrintani. Dowladdan xaq male, xaq bay leedahay, waa la taageeraa. Ismaaciil Cumar Geele waa sidan weeyaan, wuxuu dul noqdo anigu nooye. Aniga wax kaaliya 15 Ankarow ma jirto. Maanta waan ku yidhi anagoo dumaraa joogna walaal, anu saane waan dhoofaya wallahi. Maalinta saa loo qabto maxaa 2026 baalka ii sheeg ololaha naagta kasoo gora muuqanaysaa xarbis ayaan ahay ku qabso taasi liq baan ku liq Ankarow sax garanaysa ma ya arrimahana kuma taalo walaalo. Haddaana kulena ka bax, barana kulena ka bax, imkaana kulena ka bax. Marna odagaa hoysin, marna maad arto, marna maad odagaa soo caayin. Adigu ba horta heedhe hankaagu shilimaad iyo biir ha dhaafo, lacag yar biir lagu laabo hankaagu ha dhaafan karo oo damiir yeelo. Damiirka maxaa idinka qaaday maanta markaad aragtid markii isbedel soo socdo? Halkaa usoo laabatay garaaskii baalkaad xidhanaysa muxuu ahaa macawiistii xagaad soo laabatay? Ii sheegan karow, mar Ilaah ka yaabeen, maanad xishooninba. Xaq baa jirta, dulmi ma jiro. Jabuuti nolosha waryaa xaalad Jabuuti waad og tahay adagaa darkaana maad aragtay waddanka intuu liqay, intuu ka dhargana afuuf afaafaa buu siiyey, intuu ka dhargana afuuf afaafaa buu siiyey. Haye, shacabkuna weliba ciisaha weliba ayaa u baahan in wax la siiyo. Reero kale oonan meesha joogin, oonan meesha deegaan ku lahayn ayuu siiyey. Markan waxaan ku leeyahay, bal adigu noo kala sheego, maadna dhiirigelinaysaa mise shilimaad baad qaadatay? Adu soo kala bax, adigoo soo kala bax Ankaro in adeer adaa u baahan inaad noo sheegto ciddaa tahay, cidaad u shaqaynayso. Ma isdees baa tahay, ma tuug baa tahay, ma biir baa lagu siiyey? Maxay ku taraysaa haddii lagu siiyana? Maxay ku taraysaa? Hankaagu shilimaad ha dhaafa saaxiib, isbeddel baa loo baahan yahay. Odagana qansiiray iska dhex fadhiya meesha aan waxba bedeli karayn ya ee loo talinayo, sirta loo taliya, sirta rumud loogu qaataa. Haye, xaggaad odhan lahayd ayaa Ismaaciil san maanta maahina, xaq maahina, dadkayga baa baabisay. Xaggaad ka odhan lahayd baad ku leedahay Jabuuti ma dulmi baa ka jira?
Baan bedelayaa baa tiri. Markaad wax rabtid inaad bedeshid, waxaa la iska ilaaliyaa hadallada xun ee maalayacniga ah ee cayda iyo wejigabaxa adiga kugu noqonaya la iska ilaaliyaa. Qof inaad caydid ka aragtid duwan micnaheeda maaha inaad wax bedelaysid. Waxba ma bedelaysid haddaa caydo qofka, laakiin waxaad tusaysaa heerka daciifnimo ee aad joogtid, micnaha qiyamkaaga inuu daciif yahay baad tusaysaa qofka haddaad caydid. Anigu kuma caayo, kuma aflagaadaynayo, laakiin waxaan ku leeyahay inaad wax bedeshid waxaa ka horeysa inaad saxdid. Sidaas iminka hadda adiga aad u hadlaysid dowlad kuma bedeli kartid. Sida aad hadda u hadlaysid dad kuma taageeri kartid, xisbi kuma taageeri kartid, shaksi kuma taageeri kartid, waayo qof caytamayo waxba cid uma soo kordhinayo, nafsadiisana waxba uma soo kordhinayo, cid kalena waxba uma soo kordhinayo. Waa qodob. Waxaa loo baahan yahay qofka isagoo xor ah oo xalaal ah in uu sheego waxa uu diidayo, waxa uu diidayo uu dhibsanayo inuu sheego, waxa uu ka soo horjeedo inuu sheego, inuu qeexo. Eeg, inuu qeexaa loo baahan yahay. Middan kale ee ah ma dhaqaalaa lagu soo siiyey iyo xarbisti baa maxaa la yidhaahdayay meesha yimiday oo birta calashanaya oo aad lagu yidhi ka hortaga adaa aftahana. Niyow, horta anigu aftahan iskuma haysto, adiga haddaad laakiin aftahan ii haysatid waad mahadsan tahay. Heerka aad i gaadhsiisay waan kaaga mahad celinayaa, laakiin aniga aftahan iskuma haysto, qof kale darajo dheerna iskuma haysto oo war uma hayo oo taas ma ogi. Middan xarbistina, xarbisti waa dhalinyaro, waa dadaan aqaano, waa dadaanu tol nahay, waxayna la mid yihiin tolka inta kala, tolkayga inta kale unbay la mid yihiin. Hadday wax qabanayaan oo isbeddel keenayaanna waan ku dhiirigelinaya, waxaan leeyahay go ahead. Haddayna waxba qabanayninna waxaan leeyahay dadaala oo wax qabta. Waa intaas. Qodobka kale oo waxaan soo noqonaya shilimaad. Shilimaad horta nin caada qaata anigu ma yihi, laakiin waxaan ahay nin aaminsan dalkiisa iyo dadkiisa, waxqabadka dalkiisa ka socdo, dadkiisu waxay u baahan yihiin kala fahansan oo kala garanaya baan ahay. Maxaan uga baahanahay Jabuuti hadda? Qurbaan ku noolahay.
Ka bax, khalaas. hadal
Jabuuti maxay soo kordhinaysaa? Yarsug, yarsug, yarsug. Jabuuti dhaqaalaheedu muxuu iisoo kordhinayaa? Waxba iima soo kordhinayo. Dhaqaalaha Jabuuti ka sugayo ee baahida aan Jabuuti qof joogo ama dowladda Jabuuti baahida aan u qabaya maxay tahay? Ma jirto. Laakiin waxaan sheegayaa waaqica dhabta ah ee jiro inaanan laga leexleexan beentan Iyo propagandadan iyo kutiri kuteentan aad is aaminsiinaysaan ee aad leedihiin sidanaan nahay, halkan aanu ka boodnay, xaggan aanu ka dhacnay, oo aan maanta aadan waxba sheegi karin oo aadan caddayn karin, waxaan xataa haddaan laydinku idhahda caddeeya aydan caddayn karin. Waxaan idin leeyahay, war nimayaw, dalkiinu sidaas horumar kuma gaadhayo, sidaas dowlad laguma sii ahaanayo, sidaas maxaa la yidhahdaa wadani kuma ahaanaysid, sidaas isbeddel kuma helaysid, sidaas maxaa la yidhahdaa dowladdaada dhaliil saxsan uguma sheegaysid, waxna kagama bedeli kartaana. Waxaan idin leeyahay, waar wax garwaaqsada oo wax sheega, laakiin wax san oo wanaagsan sheega oo bulshadiinna iyo dalkiinna iyo dowladdiinna iyo idinkaba dan idin ah. Soo dhawow Cabdiyow, hadalka waan ku siinayaa, 3 daqiiqaad leedahay. Waana kugu soo celinayaa adoo mahadsan. Cabdiyow, sug sug. Cabdiyow, waan kugu soo celinayaa, ku soco. War Cabdiyow, ku soco.
Malay maqlaa?
Aa, ku maqlaynaa, ku soco.
Malay maqlaa horta? C'est bon.
Ku soco.
Qodobun baan ku darsan. Dhowr su-aal baad weydiisay deedu Jabuuti maxaa idinka maqan baad lahayd, soo maa? Kolley qofka reer Jabuuti ee su-aasha ugama baahna inuu fikir dheer u galo si uu ku jawaabo. Cidda dee iyadu indhaha iska tuurta mooyaan. Su-aal haddii aan kugu soo celiyo in yar unbas iga sii inaad waxaan jeclaan lahaa anigoo waqtigay ku siin horta inaad iga jawaabtid: Jabuuti adiga ma ku sugan tahay mise qurbahaad joogtaa? Su-aasha inaad kole iga jawaabtid baan jeclaan lahaa.
Qurbahan joogaa, ku soco.
Way dhanta, waa sax. So Jabuuti ninka jooga wuu yaqaanaa, si fiican buu u yaqaanaa, wuxuu ku sugan yuhuu yaqaanaa, marxaladuu jooguu yaqaanaa, noloshu say ku tahay buu yaqaanaa, kulaylka meesha ka taagan baa ayuu yaqaanaa, noloshu say qaali u tahay buu yaqaanaa, wax walba suuq shaqa la'aantu say u jirta buu yaqaanaa. Systemka nepotism la yidhaahdo, amba haddii aan afka Soomaaliga isku dayo inaan ku qeexo, noqonaya eexasho, system eexasho la yidhaahdo buu yaqaanaa, qabiil ku salaysan buu yaqaanaa, gudaafidnimo ku shaqaysan buu yaqaanaa. Qofkiiyo wax soo bartay oo masterisite amba site PhD shahaado ayay dantu ku kaliftay. Cidda Jabuuti ayaan ka hadlayaa, kolley adiga ma joogtid, cidda ku sugan baan ka hadlayaa. Imika dhowr iyo afartan qof baad dhegaysanaysa, waxaan filayaa inay ugu badan yihiin reer Jabuuti inay yihiin. Waxaa dhacda qofkiiyo shahaado haysta PhD oo cilmigaa leh inuu shahaadada u dhiibo
Laguma maqlayo.
Eexashaa jirta, wax walboo qaaliyaa jira. Wadanada jaarka iyaga wax walba waa raqiis, wadankaygu waa.